Daliil noogu filanoo Faadumo Tubeec inuu yahay hoygii tacliintiyo ubad lagu barbaarshay daa'ima oo Allahayo Faadumo Tubeec inoo daa. Aniguna waxaan qiray Faadumo Tubeec inuu yahay dugsi lagu badhaadho, lagu baahi beelo, lagu barto asluub iyo diin iyo xaqdhowr iyo dadku way ku dooneen, waxay kugu doorteen duruustaada wacanay. Anna waan duceeyey, daa'inkay ha kula.
Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan Baytul Macmuur. Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale qiraa'aadka iyo tarbiyada. Guud ahaana ardayda ka qalin bedelat markiiska Faadumo Tubeec waa 44, 37 ardayna waxay iskugu jiraan qiraa'aadka iyo tarbiyada, halka ay toddoba ardayna dhammaysteen Qur-aanka Kariimka. Dafcadani ayaa noqonaysa dafcaddii afraad ee ka qalin jabisa markiiska Faadumo Tubeec. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay badiba marti sharafta qaybaheeda kala duwan, culimaaudiin, waalidiin, aqoon-yaan iyo sidoo kale waalidiinta ardayda dhalay, iyagoo gebi ahaanba culimmadu ardayda u duceeyey iskana daba qaatay mikrafoon. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey maamulaha markiiska Yuusuf Axmed Ismaaciil, isaga oo kuna dheeraaday taariikhda markiiska.
Haddii aan ka bixiyo markaska Faadumo Tubeec aasaaskiisii waxoogaa faahfaahina haddaan ka taabto, aasaaskiisu waqti hore ayaa markaska la aasaasay. Waxaa la aasaasay 1998-kii, waa waqti dheer weeyaan. Muddadaasi 1999-kii markaska waxaa lagu aasaasay uu ka shaqayn jiray xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaana aasaasay waalidka Maxamed Sheekh Cusmaan oo muddo dheer halkaasi, maxaanku rahdaa, uu ka shaqaynayay markasku, dad badanna, maxaanku rahdaa, ay ka intifaaceen oo ay wax ka barteen. Muddo kadib, muddadaa xaafaddaa uu ka shaqaynayay kadib, wuxuu nasiib u helay goob u gaara oo macnihii waqfiya oy walaal walaalaha ka mid ah, walaasha muxsinada ee u waqfiday. Kadib markasku wuxuu usoo wareegay xaafadda Sambeeriya. Walaashaasi walaalaha ka mid ah ee markaska goobta macnihii u gaarka ee kitaabka Alla lagu barta, waanu ducaynaynaa maanta halkan waxa ay la baxday, ay u garatay kitaabkii Alle in lagu barto qiimaha weyn. Intaa kadib markasku xaafadaasi ilaa dhowr iyo muddo dhowr iyo toban sana ayuu halkaa ka shaqaynaya. Islaamiga iyo qiraa'ada ardayda tarbiyada qaadanaysa, tarbiyada ay qaadanayaan waxa weeyaan, tarbiyada waxay ka kooban tahay saddex kitaab bay ka kooban tahay. Iyaga aan sii labalaabno oo halkaa aan ka sii wadno. Waxaan markaa waalidiinta usoo jeedinaya in dadaalkiina aada labalaabteen inaad sii wadaan iyo kuwa kale kutubta asaasiyaadka tarbiyada dhammaystay iyo qiraa'ada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, markasku wuxuu rajaynayaa inuu horumar badan uu sii qaado insha Allah. Idinkuna waadna garab joogsanaysiin waalidiinta.
Ilaahay inta ka sokaysa, sheekha Ilaahay qiimaha siiye, magaranaysa, midirka masaajidka Sheekh Yuusuf oo soo saaray mudhaha qiimaha badan leh, Ilaahay ka abaalmariya sheekh. Kuwii tabacaaga khasaariyana Ilaahay kama dhigee, kuwii aad ka farxday hore usii socda Allah ka dhigo. Daayartaa yaa jirayey, jidadkaa la joogsan jiray, waa la isdhici jiray. Dabeetana inanbaa dee yarbaa safarkaa markaa waa la safri jiro, meelo dhaadheer baa loo tegi jiray. Wax inan yarbay hooyadii weligaa hooya beena sheegin odhan jirtay oo ku tarbeedaysay waxa wanaagsan ee qiimaha badan leh, runta iyo akhlaaqadda iyo wanaagga, been weligaa.
Kitaabka Ilaahay buu ku ammaanay. Waa dadka markaasi quluubtoodu ku degta buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ee la tilmaamay acdamuha huwa alqur'aanu alkariim, waa Qur'aanka kariimka ah. Macnaha wax qalbiga lagu qaboojiyo, lagu daaweeyo waa Qur'aanka, waayo Qur'aanku qalbiga wuxuu u yahay markaasi deganaasho iyo daawo ayuu u yahay, daahirkana wuxuu u yahay deganaasho.
Marka qur-aankiisu u sugnaado, markiisni ku xidhnaada, macallinkiina qur-aanka la subciya.
Waxa weeyaan joogteeya, waxa weeyaan cilmiga diintana biirsada. Waalidkana iyagana waxaan kula dardaarmayaa midhaha aad ku soo dadaasheen si aanu markaasi aanu u bi'in, waa inaad markaasi carruurtiina daba joogtaan, markaskii ku xidhnaadaan, culumta diiniga aad u biirisaan, oo weliba markaasi ay u sugnaadaan macaahidda aad ku xidhaan.
Xadhig lagu xidhay oo la dabray oo xadhiggii laga furay. Iminka awr haddaad soo qaaddo, waad aragtay nimankan dhuxusha markay awrta ku wadaan meel bay ku xadhigga ku xidhaan awrka. Haddii ka waran waxa weyn uu iska sii daayo oo uu faraha ka qaado, wuu iska soconayaa. Hadhow tolo waxaa laga yaabaa inuu meel alla meel maray la waayaba. Saasoo kale weyn qur-aankuna. Ardayda qur-aanka xafida waxaan leeyahay, si qur-aanku idinku joogo waxa weeyaan joogteeya. Isuduwaha gobolka waxaan leenahay madarasadan waa madarasadaha noo sharciyaysan ay waxa weeyaan saasoo kale ku xidhan markaa waxa weeyaan xafiiska diintii awqaafta ku xidhan.
Qofkuu la soconaya qur-aanka ma harayo, oo aakhirana markuu qofku tago oo qabriga uu tago, laga bilaabo qabriga, markuu qofku qabriga galo dee wuu shafeeco qaadaya qur-aanku oo wuu ergeynaya, Ilahay buu u ergeynaya.
Ayaan salaanta salaan ugu qiimo badan baan ku salaamayaa. Waxaa ku xigoon raacinayaa ardayda qur-aanka, waxaan leeyahay soo barbaara.
Kale waxaa iyaguna halkaasi qof qof loogu soo dhoweeyey ardaydii wax ka baratay markiska.
Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Inama alacmaalu binniyaat." Obaad inay taagan yihiinoo ay u harhsan tahay yacnaa hayaan dheer, waddadii saxda ahaydna hadda ay gacanta saareen.
Waxaa halkaasi ugu dambeynna waxaa halkaas shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda markiska Faadimo Tubeec. Waa Maxamed Qalile Cismaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, Boorama.